Qof halwaana igu kabay wakhtigii aan soo maray, wax siin keliya maahee, qof xitaa wanaag iyo walaalnimo isiiyow, weligay ku jari maayo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munaas Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeynaa. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka like noo saar, videogana haddii awoodid asxaabtaada noogu share garee, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joogi jir, dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacmo furan hee iyo qalbi saafiya oo idin jecel kusoo dhawaada mar walbo. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub, qiso cusub. Hadda qisada sida aad titlekeeda ka arkaysaan waaye, qisada sida aad titlekeeda ka arkaysaan, mana raba inaa idinka hor dhaco. Markii idinka aad dhamaystaan, bal idinka waxa aad ku qiimaysaan iyo saa u aragteen qaybta commentiga noogu reeba. Intaan qisadeena u gudagelin, marka hore aan ku sallino nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena maanta gabadha ay ku socoto waxaa rabaa inaan magac oga dhigo Asma. Asma waxay ku dhalatay, kusoo barbaartay Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxa ay kusoo baratay ilaa iyo heer dugsi saro, jaamacaday gashay, way soo dhammaysatay. Gabar waxay noqotay shaqaysanayso, waxayna ka shaqaynaysay mid ka mid ah farmashiyaasha ku yaala magaalada Muqdisho. Asma waxay ahayd gabar dadka oo dhan ay aada u jecel yihiin, hadday ahaan lahayd dariska, hadday ahaan lahayd asxaabteedii ay wax isla soo barteen, hadday ahaan lahayd asxaabta ay wada shaqeeyaan. Waxay ahayd gabar ay dadka aad iyo aad u jecel yihiin. Qofkii la saaxiibana saaxiibtinimadeeda marnaba aanan ka qoomameyneynin, haddii uu bartana marnaba uusan ka daalin oo uusan ka caajiseynin, sheekooley ah. Asma waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay Facebookeedii ama pagekeedii Facebook ay ku barato wiil qurbaha jooga, khaasatan wadamada Skandinafiyaanka mid ka mid ah. Skandinafiyaanka waa afar wadan, waa afarta wadan oo Dutchka looga hadlo waaye. Mid ka mid ah ayuu wiilkan degan yahay. Wiilkii markii ay isbarteen ee muddo isla socdeen oo caadi barasho caadi ay iska ahayd, barashadoodii waxay isku badashay xiriir jecel ayadoona lays arkin. Hawadaasaa layska jeclaaday. Gabadha Asma ahayd wiilka waxaa ku dhahay waxay u jeclaatay meel aan kasoo noqosho lahayn. Asagana sidoo kaleento heer wuxuu gaaray inuu dhaho: "Waxaan rabaa inaad dartaada Soomaaliya u imaado, aan mar un dhaayaha ku saaro oo aan ku arko." Wuxuu dhahay: "Inaan ku arko ayaan rabaa. Intaan sheekeysan karna waan sheekeysanay, haddana waxaan rabaa inaan soo baxo oon Soomaaliya imaado." Gabadha Asmeedaa waxay ku tiri: "Soo dhawaabay," tiri, "gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo dhawaabay," dhahday. "Anigaba sidoo kaleentay," tiri, "muuqaaga waa midaan u xiis qabo, marna aan maninaya ma arki doontaa wiilkan?" Waxaa dhacday in wiilkii uu safarkiisii soo xirxirto. Arrinta ma ahan in yacni hal bile ay ahayd, laakiinse muddo ayay isla socdeen gabadhan iyo wiilkan. Sheekada waa idinsoo dhaadhaafiyey, waa idinsoo gaagaabiyey. Wiilkii safarkiisuu soo xirxirtay, wuu soo baxay, weliba fasax aan saas iyo saas usii badnayn wuu soo qaatay, wuu soo baxay, waa ka isa soo deeyey, yaa Turkiga soo maray, kadibna kasoo degay magaalada Muqdisho. Markii inta uusan soo bixinna wuxuu ka codsaday gabadha Asmaa inay ugu imaado airportka si markaas uu u arko, maadaama dadkiisa ay soo doonayaan, walaaladiisa ay imaanayaan. Marka wuxuu dhahay: "Inaan ku arko ayaan rabaa, qofka ugu horeeya aan indhaha ku kala qaadi rabo adiga inuu ahaado ayaan rabaa." Tii ayaana dhacday. Asma sidii ayay ku aaday maalinkii airportka, sidii ayayna kula kulantay gacliyaheedii intaas ay hawada iska jeclaayeen ay iskala xiriirayeen. Maalinkaas waxay ahayd maalinta adduunka labadoodaba ugu farxadda badneed, maxaa yeelay qof aad jeceshahay oo waddan dheer kaa jira kuu imaanayo, wax kaaga farxad badan noloshaada ma laho. Gabadhii way is arkeen. Markaasaa waxay ku dhahday: "Aniga waa kanaa, qoftaan aa arkaysaan ahay."
Wiilka waxay dhahday wiil wuxuu ahaayay tirjoog iyo jamaal Ilaahay u dhaliyey, deganaan iyo edab iyo waxay dhahday dhoorsanaan Ilaahay waxay tiri ugu deeqay u ahaa. Asma ayadana kama dhicin, waxay ahayd gabar maasha Allah qofkii arko iska jeclaanayo, sheekooley ah, qurux badan, degan, aan lagu caajisaynin. Hadda labada dhanba waxaa ku dhahay maasha Allah waa layska helay. Markaasaa waxay ku dhahday, walaalo, maadaama intaas aa ku maqnayd qurbaha, waalidkaagana ay kuu xiise qabaan, ani ada xiisaheena gadaal noogu dhig, waalidkaaga raac, waqti iska soo qaado 3 ilaa 4 maalin. Inkastoo ay dhibkayga tahay dhahday, haddana waa ku qasbanay tiri inaad dulqaato waalidkaaga markii intaasoo maalmood ah jaanis aa soo siiso, kadibna ani adiga toos ayaan u wada kulmeynaa. Sidii ayaana meel hadalkii loo wada dhigay. Wiilkii wuxuu ahaa wiil baawuuro cadcad lagu soo doonay. Wiilkan wiil hee baawuuro cadcad lagu soo doonay, family maasha Allah oo dhaqaale heystuu ka dhashtay wiilka. Waxaa loo waday sida aroos la galbinayo kaleeto. Gabadhii gurigeeday soo aad, bajaajkeeday soo qaada, Asmay ahayd, asagiina waa kaasaa gurigoodiyaa loo waday, familkoodiyaa wateen. Markay gurigeedii kusoo laabatay kadib arrintan marka waxaa la ogeyd gabar ayada walaasheed ah ee u sheegtay waxa dhacaayo, wiilka ay jeceshahay inuu maanta soo degaayo, inay kulmaayaan, waxaasoo dhan. Tiina waxay warka ku taabatay maamadii. Kadib markii Asma guriga kusoo noqotay, maamadii ayaa waxay bilowday inay gabadheedii ay dhahdo, gabaray joogay tiri, hadda ayuu dhulka kula siman yahay. Dhalinyaradan qurbo joogta ee qurbaha ka imaadaan gabdhaha way ku ciyaaraan, qaar inta guursadaan iskaga tagaan oo dayacaan, qaar inta muuqaale iyo waxyaabo xunxun ka duubaan ay isugu jiraan. Ee gabarey joog, ninkan intaa isdhahda waa nin fiican, yuusan kaa caqli badininoo yaana jambal lagu tuurin adiga. Laakiinse Asma waxay ugu jawaabtay, hooyo, wiilkan waxay dhahday intaan bartay iga deeqdaayay tiri, waana ku kalsoonahay tiri, waana ku kalsoonahay. Nin xumaanta adiga aa sheegaysid iska dhaafee, cara jabkeed oo xumaan ah aniga xaggiisa iga imaanaysa maahanay tiri, waa wiil ah isku hubay dhahday. Tii la dhalataa waxay tiri, walaalay macaanay, bini aadanka layskuma haleeyo, walaalkaa ama walaashaa Allah ka dhigee, gabarey digtoonaaw qab mar walbo oo ninkan ha iswada siinin, heer ha isgaarsiinin aa berito haddii wax idiinsoo kala dhexgalaan aa ka maarmi weysid oo noloshaadii aa u burburisid yaysan noqonin. Laakiinse Asma mar walba waxay dhihi jirtay, waxaas idinka aa sheegaysiin maba dhacayaanay tiri, wiilkana waa idin keeni doonaa, waana arki doontiin. Waxay maalmihiiba ay isguraan oo waqtigii socdo. Waxaa dhacday marka wiilkii inuu 4 maalmood uu joogo magaalada Muqdisho, ay qadkana iskala socdeen asaga iyo gabadha Asmo. Kadibna waxay isku ballansadeen meel ka mid ah meelaha ee Soomaalida dhalinyarada iskugu imaadaan. Meeshii markay iskugu imaadeen kadibna way israaceen oo baabuurkiisay la raacday. Waxay la aaday mid ka mid ah meelaha wax laga cuno, qaqaboobka iyo waxyaabaha macmacaanka, waxyaabaha fudfudud ee magaalada Muqdisho ku yaalo meel ka mid ah ayay isla tageen. Meeshii ayayna ku sheekaysteen. Sheeko dheer kadib markii qofba qofka kaleento uu dhaho, qofiya maqalkaaga muuqaagaaba ka qurux badan tahay, maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay kulankeena. Waxaa dhacday in meel laysla dhigo, in wiilkan ay Asma wado ay geyso gurigooda, ay soo barto hooyadeed, aabaheed, walaaleed, guriga inay soo barto. Barasho kadibna uu soo dirsan doono aabihiis iyo adeeradiis iyo dadkiisii si gabadhii loogu soo doono, maadaama wiilkan intaasoo wadana ah uu usoo jaray, intaasoo qarasha usoo bixiyay siyuu Asmo mar un indhaha ugu kala qaado ama indhaha ugu arko. Gabadha Asmeed waxay tiri, waayahay arrinta, waxay tiri hooyadee iyo walaasha iyo way og yihiin, aabbaheena waxay dhahday anaa u sheegaayo, kana murug la-aa bay tiri. Sidii ayaana lagu kala tagay. Wuu soo waday, waxay dhahday meel dhexa igu deji. Kadib bajaajkeeday soo qaadatay.
Guriga ayay kusoo noqotay Asma, asagana wiilkii wuxuu aaday xaafadiisii. Habeenkii aabbaheed markii uu bannaanka ka yimid, uu soo hooyaday, ayaa arrintii ay la wadaagtay: "Aabbo, waxaan bartay wiil qurba joog ah, muddaan isla soconay, aniga kuuma sheegin. Wiilkiina wuu i jeclaaday, anigana sidoo kale waan jeclaaday. Kadibna wuxuu go-aansaday inuu meeshaan yimaado, uu i arko. Haddana wuxuu diyaar u yahay inuu familkii uu barto. Aabbow, wuxuu rabaa wiilka inuu kulkulmo." Asna aabeed wuxuu ku dhahay: "Gabadheedii, kolley aniga dadkan qadka laga baranaayo ama meelaha laga baranaayo xumaantooda ma ogey, badankood ammaantooda ima soo gaarto, laakiinse barasho horteed ha inicin, wiilkaa yimaado, anigana waan kaa qiimeyn doonaa, waan arki doonaa." Maadaama qofkan uu waalid yahay, waalidkana sidiisa meesha uu qofka weylka uu wax ka arko meel ka fog uu wax ka arkaa mar walbo. Gabadhii aabaheed waxay ku kala seexdeen in wiilkii guriga la keeno. Waxayna dhahday: "Waan u sheegaa, maalin Jimco ayuuna imaan doonaa." Sidii ayay gacalyaheedii ayadan ugu sheegtay oo waxay dhahday: "Jimcaha soo socdo guriga waa imaan kartaa." Waayahay tiri, isagana waayuhu ka dhahay. Maasha Allah, gurigii waxaa ku dhahay Asmo dikoorkii iyo maxay ahaydtoo alaabihii iyo wixii markaas yaalay ayay isku dayday inay wada bedesho. Gurigii way qurxisay, maadaama hadda wiil laandheeraha uu soo socdo oo haddana qurbo ka yimid. Waxay isdhahdaa daboorkaya iska jaf guriga. Maasha Allah, way qurxisay, guri qurux badanay ka dhigtay. Salaadii Jimco kadib markii laga soo baxay, gurigii oo yimid wiilkii, waa la qaqadeeyey, waa la baashaalay, waqti ay siisay ay isla qaataan aabaheed iyo wiilkii. Hadda arrimihiisa oo uga sheekeeyey, wuxuu dhahay: "Adeero, aniga waxaan qof qurbahaas joogo, qof wax soo bartayna waa ahuu yiri oo jaamici ah, shaqana wuxuu yiri waan leeyahay oo waan shaqeeyaa. Sidoo kalena wuxuu yiri qof markaas wadanka uu degan yahay baasaboor weyn ka haysta ayaan ahay." Wuxuu dhahay: "Familkeygana intay degan yihiin, hooyaday, aabahay, walaalahay, dadkeygii oo dhanna Muqdisho ayay degan yihiin. Waxaana ahoo yiri yaraanka familka, waxaa ahoo yiri wiil ay dadkiisana aada u jecel yihiin. Anigana sidoo kale dadkeyga, wuxuu dhahay, aadaan u jeclahay, wayna og yihiin sababta aan aniga hadda Muqdisho u imaaday inay tahay gabadhaada, oo reerkeyga way la socdaan. Marka adeer macaanow, gabadhaadaa rabaa barasho intaa hadda maanta iga arkaysa waaye. Wax xumaan haddii aa ii aragtay ama xumaan aa igu aragtayna, waxaan rabaa inaa si markaas run ah aa iigu sheegto. Haddii aan ahaynaya qof ku qanciyo oo u qalma gabadhaadanahe, waa kaasa adaa jawaabkaa sugaa." Asna aabeed wuxuu ugu jawaabay wiilkii, wuxuu dhahay: "Kolley maanta ciladaasaa leedahay, aniga kuma lihi," uu dhahay. "Nin akhyaaraa u eg tahay oo degan. Hadda wixii aan dhegta ka maqlaayay ee ahayd dhalinyarada qurbaha ku nool, waxyaabihii aan ka maqlaayay, adiga astaan ka mid ah xitaa ma lihid, oo waxaa tahay wiil akhyaareed. Gabadheediina waa u qalantaa inaad guursato. Ee waa kaas, reerkaagii soo dirso, ha kuu soo doonaan." Waayahuu dhahay wiilkii, asaga oo faraxsan oo farxad maalinkaas meeluu iskala geeyo kasila ayaa soo baxay. Asmay issoo wada raaceen, baabuurkiisa kusoo qaaday, xoogaa way dhaweysay, kadibna ayada bajaaja kusoo noqotay xaafadda. Wiilkii markuu gurigoodii tagay, waalidkiisii ayuu asagana arrinta u sheegay. Wuxuu dhahay: "Arrinta saas saasay u dhacday, famil fiicanaana dhaleen gabadhan Asma ah. Marka waxaana rajeynaa in maxay ato maalin maalmaha ka mid ah Asma ah guriga ku casuuno." Asma wiilkii wuu soo wacay, wuxuu dhahay: "Adigana isbuuca soo socdo." Hadda maalin Jimco le waa Soomaaliya, waa iska ogtihiin ay dadka badankooda firaaqa wada leeyihiin, ay guryaha wada joogaan. Haddii waxbarasho ahaan lahayd, hadday shaqo ahaan lahayd, waa maalmaha keliya ama maalinka keliya ay dadka wada joogaan waaye. Markaasaa wuxuu dhahay: "Maalinta Jimcaha soo socoto waxaan rabaa inaa xaafadda imaado, hooyadey iyo walaalahey ayaan ku baraa, kadibna wuu kusoo doonanaynaa." Gabadhaas ma ahayd hadda fadhi ma u yaalo waay, bukuyeeray tagtay. Waxaa ku dhahay: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa lasoo qurxiyey." Ayadoo maasha Allah walba isku qurux badneeda, haddana waxaa laga soo dhigayaa gabaryaa biyo dahab sas loogu soo kudoo kaleeta laga soo dhigay, qurux, cilaan soo saartay.
Dhar waxaan ku dhaha, maasha Allah, dharka markaas ugu dambeeyaa ee soo xiratay. Kadibna gurigoodii gabadha Asma gurigoodii ayuu baabuurkiisii keenay. Kadibna wuu kusoo waday baabuurkii ayaana lagu geeyey gurigii wiilkii. Asma markii ay tagtay gabadha, Asma markii ay tagtay wiilka gurigiisa, waxaa loo soo dhaweeyey qaab boqortooyo loo soo dhaweeyo. Wiilkan waxay tiri waxaa dhaleen famil fiicnaantooda iyo wanaagooda, waxay tiri wax aan ku qiyaasa ma lehay dhahday. Dad 100% oo boqoro ahaa dhaleynay tiri, Ilaaha boqorahee, oo soo dhaweynta, ixtiraamka, dadnimada intaba waxay tiri wax ka yaqaano. Markaan saas u tagay dhahday gurigii, maasha Allah, guri aad iyo aad u weyn oo waxay dhahdayaa laba boos isku furan ay degan yihiin tiri, laba boos oo guri weyn waaye ay degan yihiin ay dhahday. Yacni familka waa famil aad iyo aad u weyn waaye, cid lacag la oo maasha Allah dhaqaalana way kasoo jeedaan. Gabadha waxay tiri waa lay marti qaaday. Waxaan isdhahay tiri, walaale Asmoy, Muqdisho maba joogtid miyay tiri? Adiga qof yahay ma Dubay maa dhex joogtaa mise waxaa joogtaa tiri Muqdisho lay joogtaa ayay dhahday. Heerka yacni ay gabadhan familka wiilka ay ka taagan yihiin waa. Gabadha waxay tiri si qurux badanaa leysoo dhaweeyey. Waxay dhahday markaasaa hadiye leysoo siiyey dhahday. Kadibna waxay tiri waxaa kusoo laabtay gurigeenii ayaan kusoo laabtay. Waxaa ugu imiday tiri hooyadee iyo walaashay isugayaan. Kadibna isla markii buuq ayaaba laygu furay oo waxaa lay dhahay, ninka maa gurigiisa ugu tagtay, ninka maa saan yeeshay? Markaasaa waxaan ku dhihi tiri nin gurigiisa ma tagin, guriga familkiisaan tagay, waana laysoo dhaweeyey. Hooyadee waxay ahayday tiri mid mar walba i dhahayso, ninkaas gabarey ka har, ninkaas gabarey ka joog, ha aaminin, ha aaminin. Waxay tiri aabahay wiilka xumaan kuma arkin, laakiinse hooyadee mar walba waxay leedahay iska daa. Walaashii sidoo kaleentana way ii xumeynaysaa wiilka. Buuqii waxaa kusoo baxay Asma aabaheed. Kadibna hooyadeed ayaa wuxuu ku dhahay, gabadha maxaa ola buuqaysaan? Wiilkaas wax dhib uu leeyahay iyo wax dhib aniga aan ka arkay ma jirto. Anaa aabaheed ah, gabadheyda meesha u fiicanna waa aqaanaa, wiilkaasna waa wiil fiican. Maxay tahay cilada hadda adinkaa arkaysaan oo aniga aanan arkaynin? Maamadiia waxay tiri gabadhan ayadoona ninka qabin inay guri ugu tatagto, taas waxay tiri sharaf dhaceenoo tahay, in laygu sheekaysta may rabtaa xaafadda, in waxay rabtaa beritaya ayadoo maxay ahayto aan la guursanin, in kaniiniya biyo laygu daray iyo waa laysoo uureeyey iyo waxyaabo noocaas oo kale inay i dhahday rabtaa. Aabbihii ayaaba jawaabay intaysan Asma hadalka qabsanin. Wuxuu ku dhahay, adiga haddii aa meel kale ka aragsantahay wiilka ma ogiya, wiilkaas wiil akhyaar oo degan waaye. Waxaas aa sheegaysidna ma dhacayaan mana dhici doonaan. Mida kalena gabadha guri qaas ah uguma tagin wiilko, familkiisay u tagtay, guriga waa laga qaaday, haddana waa la keenay. Maxaa kaleento aa wada oo siyaada ah? Bas Asmo way soo seexatay habeenkii. Asmo iyo walaasheed marka qole isla seexanayeen. Waxay bilowday inay dhahdo, Asmo, ninkaas ma iska dhaaftid? Si kalento asaga dhan shuucshuuci u yahay, nin xirxiran waaye, wallaahi bilahi makuu qalmoo kaleento, inay wiilkii u xumeyso. Markaasaa waxay tiri, abaayo, aniga wiilka nooca aan rabay waa wiil degan oo akhyaar ah, qurux badan. Hadda waxay tiri intaas ka badanay tiri oo diin leh, oo hadda maxay ahayd too famil fiicanna kasoo jeeday tiri. Intaas waxa ka badan oo nin aa ku dooran lahaa maxaa waayay tiri? Waa maya. Intina wuu leeyahay tiri astaamihii, waana jeclahay tiri. Intaas waxaa dheeray tiri waan jeclahay, waana ku kalsoonahay jeceylkiisa. Waayahay tiri, haddii adaa ku kalsoontaha adeeg kuu taalaa. Waagiyaa baryay, ma intuusan waaga baryin ay hadalka wateen, wiilkiyaa soo wacay asaga oo weydiinaya inay xaafadii yani buuq iyo waxyaaba noocaas oo kale aan lagu kicin. Waxay tiri waxba layguma kicinin, caadi waayay tiri, caadi u socdaan wax walbo. Waayahu dhahay, marka waa imaaneynaa maalin heblaayo. Haddana jimcalle waa maalinka isbalansadeen. Aabbo u sheeg, adeerada iyo aabbayaa soo socdaan. Way u sheegtay aabaheed arrintii. Kadibna jimcihii ayaa la gaaray. Gabadhi waata lasoo doontay oo wiilka familkiisii imaadeen.
Waxayna dhaheen, gabadhaadiyaan rabnaa, gabadhaada maanta gogasha usoo galnay, wiilkeena u rabnaa, la jecloogeena aan u rabnaa gabadhaada inaana siisid, waana mehersanaynaa. Kadibna wuu noqonaa, bilooyin kadib wuu soo laabanaa, kadibna wuu aroosaa oo yani way isla aqalgalayaan. Aabiya wuxuu yiri, aniga gabar inta maxay ahatoo la mehersado gurigeyga ii joogayso, taas wuxuu yiri ma jirto, iska ilaawuu dhahay taas. Hal mar isku soo wada duub, mehersada, guursada, aroos u dhigta, hore u qaata, hore le u wata, guri iima joogaysuu dhahay. Waxaa la dhahay waayahay, waxaa dhahday samcan wadaacan. Adiga odayaashii waqtigoodii markay qaateen kadibna way baxeen xaafadii. Markii uu yimid wiilkii aabihiis, arrintii u sheegay in markii ay soo dhaheen gabadhan hal mar waxeeda laysku bixiyo calaajam, ma jirto wax lakalana noqonayo, ma jirto wax lakala qaybinayo, ma jirto, jumlaha lagu bixiyaa la tafaariiq ma shaqeynaysa meesha. Marka aabihii ayaan ku dhahay wiilka, anaa kuu dhisaya gabadha, anaa wax walba oo baxaaya bixinaya. Markaasaa wuxuu dhahay, aaba aniga intaas maahan uu yiri, inta i haysato ee aniga fasax fiican ma haystay, fasaxa aan soo qaatayna wax yar ayuu ahaa, waa dhowr iyo 20 beri, fasaxaygana wuu dhammaaday. Intaa gabadha guursadana ma ka tegaya, gabadha waxaa rabaa ugu yaraan ilaa adiga bil iyo bil iyo xoogaa inaan la joogo, haddaana wax oo la joogin uu dhahay, kadib aa ka tago. Marka wuxuu yiri waa baxaa, waa noqonaa, wadankiyaa ku noqonaa, fasaxyada ugu soo horeeyo aan soo laabanaa uu dhahay. Wiilkii gabadhii oo soo wacasme aheyd arrintii u sheegay, waayahay ka tiri. Arrintii hadda ay la wadaagtay familkeeda soo maahan, waata hooyadii dhahda, soo ani kuuma sheegin ninkaas ku marbiyo inuu laalaab wado, marka horaanba arkaybo. Marka gabadhi walaasheedna sidoo kale intay leedahay, waxay leedahay, ninkaa iska dhaaf, ninkaa maxaa waqtiga ugu dhuminaysaa, maba kuu qalmabo, war ninkaas si uu xirxiran yahay aniga waa arkay, waxbaa laabanay, joog, gabadhay ka har, wax walba u ahaaday tiri, anaa ku jecel, anaa rabay tiri. Wiilkii calaa itixaal wuu kasoo duulay magaalada Muqdisho, wuxuu soo aaday wadankii uu joogay. Kadibna wuxuu isku diyaarinayay gabadhan arooskeedii. Markuu tagay kadibna telefoonoo kale soo xiriiri jiray, wuxuu dhahay, waxyaabaha aad jeceshahay iisoo sheeguu yiri ee aan kuusoo gadaayo marka aan soo baxaayo. Doorkan waxaan rabaa inaad Dubay kasoo dhaco, kadibna aan saas Muqdisho kusoo aado. Gabadhiyaa waxay tiri, haddiiba ay saas tahay, waxaan kaa rabaa inaa iisoo gaday hadda wix markaas adiga ay la jeclaato. Yani wax ayada muu cayimin, laakiinse waxay dhahday, wixii adiga ay la jeclaato iisoo gad. Ma ahayn gabar markaas damaaciyad ama damac wada ma ahayn. Bas waqtigiyaa la gaaray, wixii waqtigii iskura iskura iskura, wiilkan fasaxuu soo helay, fasax 2 bilood uu soo heliyey. Bas bixitaankiisu isku soo tootoosistay, Dubayoo kasoo dhacay. Waxaan ku dhahay, boorso afka ka xiran gabadha le, maxaa dhar ah? Waxaan ku dhahay, dahabkeeda Dubayaa laga keenay, dahabyo waaweyn ahaa loo soo gaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilkan hadda wuxuu ahaa wiil shaqaysanayo, maxay ahayd leen qabobna ku shaqaysanaya, shaqooyinkan oo ad adag ma ahan. Wuxuu ahaa wiilkaas sidoo kaleento dadkan internetka waxyaabaha ganacsiga la geliyo ka shaqeeya ayuuna ahaa sidoo kaleento. Gabadhii maasha Allah tabaaraka Allah wuxuu usoo gaday wixii aroosad looga baahnaa in lagu arooso. Wuu yimid, markuu imaaday kadibna way is arkeen. Kadibna wuxuu dhahay, hadda kadib hadda waxaa isku diyaar gareynaysa waxay tahay guurkeenii le. Xaafadiisa u imaaday, way u sheegtay aabaheeda arooskii markaan in la qabanqaabiyo. Wiilkii ciddiisii way imaadeen, waxay keeneen lacagtii gabadha laga keenayay, sidoo kaleenta lacagtii markaas arooska lagu dhigaayay, waxyaabihii oo dhan oo looga baahnaa waa la keenay. Sidoo kaleetana waxaa loo goglay guri ay ayaga lahaayeen oo markaas nusboos ahaa oo qofna aanan degneyn, keligeed ayaa la dejinayay oo loo camiray qol fadhi ah, qol cunto ah, qol jiif ah, qol marti ah, ya qol maxay to iyo laba qol. Waxay tirahda guriga wuxuu ka koobnaayay tiri lix qol iyo musqul iyo wuxuu ka koobnaayay tiri barandadiisii, daashkiisii iyo jikadiisii, kushiinkiisii. Oo waxay tiri markaas le gacanta laga qaaday tiri oo xaada ahay dhahday. Wuu ii sheegay tiri, maasha Allah, waa ku farxay. Waxaan la wadaagay tiri arrintii hooyaday iyo walaasha ayaan la wadaagay.
Allah, markaasaa waxay leeyihiin, tiri, ilaa iyo hadda arrintaa animaba aaminooyebo, ilaa lagaa wado, lagaa guursado, ilaa iyo hadda ana waxayba ila tahay camal mooreeriye camal ay ila tahay. Waxay dhahda, markaasaas dhahbo way inay jibinayaan, markaasaas dhahbo way inaga jibinayaan. Waxay dhahda, wuxuu waqtiga isgurabo, maalinkii guurkeyga dhici lahaa waa la cayimay, tiri, taariikhda markay intaas mareyso maalin hebel uu guurkii dhacaa, subaxina nikaaxa waaye, galabtina maxay ahayto adiga gabarta waa lasoo wadaa, hoteelaa loogu tumaa, hoteelaa loo ijaaray, maasha Allah tabaaraka Allah, oo kaale iska arag ah. Hadda wax dhiman ma laho, kaliya waxaa dhiman meerkii noo dhaco, arooskii iyo wixii la sameeyo, gabadh gurigeeda la geeyle dhiman. Maalintii la qabsaday inta aan la gaarin ka hor, oo maalmihii laakiinse ay soo dhow yihiin, ayaa waxaa dhacday gabadhii inay dhahdo, gabadhii hooyadeed ay dhahdaan rabaa gabadheedii, waxaan rabaa inaa anigana alaabo ah kuu soo gado, maadaama lagu guursanaayo, hooyo ahaan anigana inaa xilkeygii aan soo guto. Ee waxay dhahday, suuqa Bakaaraha iyo raac. Gabadhii iyo hooyadeed waaye, iyo sidoo kaleet waxaa la socotay gabadha walaasheed ah ayaa la socotay. Taasi ayada aad iyo aad iskugu dhawaayeen. Inta kale yacni adi waxay ahaayeen gabdho oo ayagana hadda waxbarashada yani hadda ku jiray ahaayeen, oo hadda le dugsi sare iyo dugsi dhexe ay soo marayaan ay ahaayeen. Laakiinse labadan qof waa laba qof isla eg, waa labada qof bas oo waxba saas aan kala weyneyn. Maalinkii waa la gaaray, maamadii gabdhihii way soo waday, bajaajaa lasoo qaatay, waxaa lasoo aaday suuqa Bakaaraha si markaas gabadhan alaabyo loogu gadgado. Maamada alaabay keenaysaa maho gabadheeda markii la aroosahay, si alaab loogu gadgado. Markaasaa gabadhii Asmeheeda waxay tiri, hooyo, suuqii qoraxdana iska ogtihiin, Soomaaliya iyo maxay to Africa inay aad iyo aad u kulushahay. Waxay dhahday, qoraxda aad u kulule, waxaan soo qabanaa biyo qaboob ama cabitaano qaboobanaan oo soo qabanaa. Meel markaas waxay joogtay maamada oo Dahable ayay joogtay. Gabadhi waxay dhahday, meeshaan kugu imaanaa. Way soo baxday gabadhii Asme ahayd, ayadoo markaas soo raadinayso waxay cabaan ee usoo qaadayso maamada iyo gabadhii. Waxay dhahday walaasheeda, waxay tiri, soo baxay raac. Laakis waxay dhahday, gabadhay iga dhaaf yaaqi, aan qorax kuleelkaa ma ku socon kara camalno, qoraxdaan ee hooskaana madax kula jira, ayay tiri. Sidii Asma kusoo baxday, laakiinse waxaa dhacday Asma inay dib usoo noqoweyso, ay maqnaato saacado. Telefoonkeeda haddii la waco ma jiro, ma laho. Si walba la yeeli, guriga la wacay, waa la waayay gabadhii, ciri dhur meel ay gashay. Odaygii arrinta loo sheegay, suuqii bay kasoo noqdeen, gurigii imaadeen. Markay imaadeen kadib hee, gabadhii meel walba laga raadiyey, wiilkiia loo sheegay, la raadiyey, la raadiyey, la raadiyey, waa la waayay gabadhii. Habeenkii sidii ku bariday ayadoo la la-yahay. Kadibna waxaa laisku dayay in markaas dadkii ehelada, dadka u dhadhawaa, in la waweydiiyo haddii lacal ay arkeen gabadhii oo kaleento, laakiinse waa laga quursaday. Arooskeediioo gabadhan muddo yar, maalmo yar ay ka dhimantay, waa gabadhii wixii la waayay. Bas waxaa dhacday in gabadhii ay saas kusii maqnaato 3 maalin, oo wiilkii aan biyo iyo baad midnaba ka da-eynin, oo gabadhii ka fikiraayo maxay ku bariday, intee ku jirtaa. Soomaaliyana iska ogtihiin, qofa waxaa iska arkaysiin laa waa iska maqan yahay, waxaa arkaysiin asoo la dilay ama maxay hato asoo wax xun lagu sameeyey. Waxyaabahaas haddana dadkii wadnaha oga yaalo. Waxaa dhacday maalin saddexaad markay saas usii maqantay Asmo in wiil markaas hooyadeed waalid ugu aadan uu soo wactamay, uu dhahayna, Asma aniga ila joogtaa. Asma maxay ka ag sameynaysaa waay? Asmi aniga waa isguursanay. Sidee isku guursateen waay? Maxaa meesha ka dhacooy? Markaasaa wuxuu dhahay, ani Asma waa isjecleen, intaana waa qarsanaynay, maadaama uu arooskii uu soo dhawaaday, wiilkiina ay dhiiweysa, aniga nin kaleentaan rabaa aan jeclahay, waxaan markaas go-aan ku gaarnay inaan isla baxsano. Oo sidee inkaar qaba iskula baxsanaysiin waay? Ayadoo kaa sheekeynaysa annaga weligeena maba arkine, sidee wax u wadaa waayo? Maya, way jirtaa arrinta, waatana ayada la hadla. Gabadhii Asmay ahayd telefoonka aabeed loogu dhiibay. Markaasaa waxay tiri, haa aabba, aniga ninkan waa isjecleen, wiilkan haddana waa isla baxsanay, waa kaasa, mana joogni meelahan. Odaygii waa kan qararacmay maalinkaas, dhiikar wuu ku dhufa lahay odayga. Cid dhan oo gabadhii u joogtay oo maalmo kadib arooskeedii dhacaayay oo lacagtii iyo wixii oo dhan ay ka qaateen, haddana gabartii nin kale la baxday. Wuxuu dhahay, gabadheedii saan ku dhaha oo yiri, gabadheedii ninay la baxday, qof weyna ah uu yiree, Yaa ninka ragga ah qowlaa xiro, naagtana meheraa xiro. Marka maxay tahay saan u dhaqanta? Maxay tahay ee intee joogtaa? Waa inaan ku arkaan rabaa, inaan kusoo wadaan rabaa. Ma ay tiri, ma sheegaya meeshaan joogo, annagaa idin imaaneyno. Telefoonkii qab waa ku damisay. Wiilkii nambarkiisaa la wacay, ma qabanaayo. Iidii nambarkeediyaa la wacay, ma qabanaayo. Meel laga raadiye ma laho. Arrintii sidee wiilka loogu sheegaa? Waa wiilkii waxaa ku dhahay meelba meel, meelba meel, afkiisa waxaan ku dhahay biyibaad maka degin. Wiilka soo gabadhi la u raadinayo, uu iskugu qufulay, uu u raadinayo, see lagu dhihi karaa gabadhi ninay la baxsatay? Waa ku dhufanaaye. Bas odaygii wax uu sameeyey uu kasi waayey. Markii dambe aabihiis iyo arrintii uu la xiriiriyay uu sheegay, wuxuuna dhahay, aniga gabadheeda wax inay ka qaldan yihiin aan umaleynaya, ee waxaan rabaa marka hore in horta gabadhii aan aragno. Markaan aragno kadib aan ogaaneynaa. Gabadheeda weligee ninkaas xiriiran leenahay ama ayadoo ka sheekeynayso ma arkin oo dhaha, arrintan waa arrin aniga fajaci gelisi waay. Bas odaygii wiilka dhalay wuxuu go'aansay inuu wiilkiisa arrinta u sheego uuna u dejiyo. Si tartiibaa loogu sheego. Horta marka ugu horeysa loo sheegay, hadda wiilkan nin rag waaye oo adag uu isku celiyey, ma ogey maalinkaas korkiisa meesha la saro dhiig ma lahayn. Xanaaq heerka uu xanaaqay, hadda waa qof dhan wadan kale, qaarad kale kaaga yimid, adiga dartaa intaanu qarasha dartaada u galay, hadda nin kale la baxsatay. Qof bini aadan yeelaayo, si walba uu maskiin u yahay, si walba u qaboban yahay, ma jirto. Gabadha ninkan waxaa lagu qanciyey gabadha inay wax ka qaldan yihiin oo gabadha aysan caadi ahayn, laguna ogaan karo runta ayada oo la arka moogay. Gabadhii aan raadino, gabadhii aan raadiskeedii laga aroosantoo yeelaa ceebta adduunka, dariskii iyo xaafadii oo dhan, dadkii oo dhan, laakiinse way la yaaban yihiin ninkaas ay la baxsatay. Ilaa ay hadda waa la aamini la'yahay. Adiga gabadhii markii dambe ayadaa timid. Ilaan sida loo raadinaya waxaa laga yaabaa in ninkii meeshuu jooga laga war helo, hadhooti dhibaato iyo waxyaaba markaas loo geysto. Gabadhii oo soo diray, way timid, way imaaday. Odayg markuu gabadhiisii arkay, uu la hadlay. Qof ma aragtay oo mahsan, way mahsan tahay, waxaa la dhahaa qof maqmaqan waa ayada dhan. Wuxuu dhahay, gabadheeda caadi ma ahan, gabadhan caadi ma ahan. Waxaa go-aan lagu gaaray gabadhii in culumo loogu waco, qur-aan la saaro. Isla habeenkii waatan gabadhii culumo loogu wacay xaafadda, macalimiintii dugsiyada dhigaaye, macalimiintii masaajidada dujinaaye oo dhan inta lasugu keenay, gabadha dhexda la gashtay, quraan 114-ta lagu dhameeyey. Waa isla habeenkaas kaliya la saaray gabadhi. Markii qur-aanka la saaray kadib waxay u ekeed qof daalan oo kale, isla markii hurdayba la dhacdaybo. Bas waa lasoo qaaday gabadhii, waa la seexiyey. Hadda tabar dhan ma laho. Qof ma aragtay oo maxaa idin dhahaa, qof adiga muxuu ahaa suuxay oo kaleento, sida hadda dadka qaar ama gabdhaha qaar markii ay dhalayaan oo kaleento ee foolna, waxaa laga yaabaa gabadha markii saas ee u dhasho cunugoo kaleento inay suuxdo, tabarta ka tagto. Sidii oo kaleentay noqotay Asmo. Gabadhii waaba tan baliliq iska dhahdoo dhacday. Waa lasoo xambaaray, sariirtaa la saaray. Kadibna waxaa la dhahay, arrintan subax iyo wixii ka dambeeya aan rabnaa inaan ogaano. Sidii ayayna kusoo baxeen wiilkii Asma guursan rabay iyo aabihiis. Iyo hadda intii gabadhan la raadinayay garabkooda maalinna ma aysan ka maqnaanin. Meel walba way kala raadinayeen, meel walbo hadday ahaan lahayd dhaqaale iyo hadday ahaan lahaydba waqti way u hureen, maadaama aabadhan gabadhiisi ay ka maqnayd oo nolol iyo geeri midnaba aanu weynin. Waagiyaa baryay. Waagi markuu baryay, Asma way soo kacday. Maxay ku soo kacday? Sida qof xalay jiiftay oo saaki ka soo kacdoo kaleento. Markuu waaga baryay ee soo kacday, waxaa lahay Asmo aabbaheed waa ilan aabbihii indhis masaar gabadhiisa korkeeda asoo fadhiyo waaga ugu bari. Haye Asmo, aabbo. Haa aabbo, ay tiri, maxaa ka sameynaysay agteeda? Maxaa ka sameynaysay? Odayga waa ka yaabay. Gabadha qadka maba ku jirinba, korontada maba u joogtaba, gabadha waa maqan tahay, waa gabar sawsan waay. Markaasaa wuxuu dhahay, hee aabbo, maba ogide? Maya. Intee jirta maalmahan? Maalmahee wax ma ka warhaysida? Maya. Markaasaa odayga wuu yaabay. Markaasaa wuxuu isdhahay gabadha waxbaa lagu sameeyey. Wuxuu dhahay, orod bax, Raaco, shaqadaadii ma aadaysaa? Markaas waxay tiri, haa, shaqadeeda aada, waa baxa, ay tiri. Waxaana rabaa inaan sidoo kale gacaliyeyga aan la hadlo, xalayto waa daalnay, ma la hadlinay. Dadkii arrintii shaki ayay sii gelisay. Asma aabaheed wuxuu si hoosaad ah kula xiriiray wiilkii gabadha ee gabadhiisa isjeclaayeen. Arrintan wuu u sheegay in gabadhan ayada dhanbo maskaxdeeda aysan jooginba, ayada dhanba ee nooc kala tahay ayuu u sheegay. Markaasaa wuxuu dhahay, waxaan rabnaa arrinta si tartiib tartiib ah inaan uga soo saarno. Gabadhii yacni waxba ma dhicinbo dadka, laakiinse way la yaaban yihiin qoftan wixii ay samaysay iyo si u dhaqmaysa way la yaaban yihiin. Ada hadal ma qarsoomayo. Markaasaa waxaa la dhahay, naa Asmoo, ninka maxay haytoo sidaas ah oo aa u joogtay oo ku guursan rabay oo intaasoo qarash kuu galay, maxay tahay ninka kale aa raacday? Maxay tahay saan? Gabadha isla markii hadalka waa maxay hayto waa la qaadsiiye oo waa loo sheegay. Waata gabartii yaabtay, waxay tiri, aniga nin meeshee raaca waa walaalayaalo, ninka hebel hebel ah oo maxay hayto islaanta hooyada ay qaraabaha yihiin oo heblaayo heblaayo dhashoo kaleento. Gabadhii hadalkii shakiyaa galay, waxay tiri, maxaa qaldan? Way kasoo laabatay shaqadeedii, waxay dhahday, maanta shaqa ma geli kari. Way soo noqotay, gurigii imaaday. Aabeedaa waxay dhahday, aabbo, sidee wax u jiraan waaye? Maanta telefoonka gacliyahaygana waa wacay, waana layga qaban waaye, haddana hadal noocaasaa lay dhahay, maxay tahay hadalkan la kala wadwado? Markaasaa wuxuu dhahay, aabbo, waxaan rabaa inaan runta kaala hadlo. Arrinta sidii ay u dhacday ayuu u sheegay gabadhii. Gabadhii waxay dhahday, ani horta waxaa miir igu dambeeyay tir maalinkii aan hooyaday iyo walaashay aan suuqi daablaha meesha khaasatan weliba daabka lagu gadaayay aan uga soo tagay. Kadibna waxaan usoo jiriyay tiri biyay dhahday. Biyihii markii aan usoo doonay ayaa wadada waxaan isku aragnay tiri wiilkan hadda la sheegaayo. Kadib waxay tiri, wiilkii markaan is aragnay wuxuu dhahay, anigana suuqaanaan ka adeeganaya ama suuqaanaan wax kasoo doontay. Ana waxaan dhahay, suuqaan joognaa ani hooyo ee biyaan rabaa. Wiilkii waxay dhahday saanoo gacanta iga qabtay, ma aqaanay tiri waxii ka dambeeyay xilligaas ma oge. Gabadhi waata arrinta loo sheegay, gabadha maskaxdeedaa la badashtay, waa la watay, waa lasoo mehersaday gabadhii. Hadda ninkuu kusoo todobeystay, kadibna ninkii fara laguma haay. Gabadhi waata baroor dhulka isku dhufatay, Asma oysay, qaylisay. Waxaan ku dhahayaa maalinkaas qofkii waxay tiri arki lahaayay tiri asagaaba iska ooyi lahaayay tiri xaaladeeda sida ay ahayd. Aabeed waata gabadha isku duubay, ku dhinac ooye. Marka arrinta haddana waxaa shakiga geliyey hooyadeed. Markaasaa waxay ku dhahday islaantii, gabadhan sidee adiga u raaci weysay ama walaasheed ay u raaci weysay? Maxaa keenay labadiina inaa isla artaan? Waxay tiri, aniga waxay dhahday meeshaan kugu sugaan dhahay, walaashan waxay tiri aniga qorax kuleel waaye, ma baxaay, adiga keligaa bax, wax kaleenta ma jiraan. Maxay tahay waxaas shakigaas iyo warkaas muxuu yahay? Bas gabadhi wuxuu dhahay, iska aamus, ninkii aa la raadinaa, asagaa sheegi doono sababta ku kaliftay waxaan oo dhan. Wiilkii gacliyaheeda arrintii loo sheegay, waxaana markaan la bilaabay in ninkii la raadiyo xaafadihii, dadkii u dhadhawaa, meelba meel kaleenta markaas uu usii sahlayso ama meelba meesha ka dambeyso uu xilligaas joogay sida loogu sheegay, loogu sheegay, loogu sheegay. Al-ultim wiilkii gacana lagu soo dhigay, waa la xiray. Markii la xiray kadib waxaa lahay, runta inaa sheegtid ma ogi, meeshaan ma ka baxaysaa lahay, xabsiga hoose ayaana lagu gudbinaa. Markii sidaas la dhahay wuxuu dhahay, aniga ma rabi in xabsi lee geliyo, in nolosheydina xabsi aa ku dhammaysta ma rabo. Arrintasee wax u jiraan iyo sidee wax u dhaceen aan rabaa inaan idin sheego. Waa isku dayay inaan qariyo, laakiinse haddii aan qariyo dadkii dambiilayaasha ahaa bannaanka inay joogaan, ana gudaha aan ku jiro, taas ma suurtagelayso oo sidee ah. Markaasaa wuxuu dhaha, maalinkaas ay sheegaysa sax waaye. Maamadii gabadhan dhashay ayaa isoo wacdoo dhahay, waxayna dhahday, gabadhan noocaasay guursa rabtaa, waxaana rabaa inaan la boodid oo aad la baxsatid, lacagna anigaa ku siinaayo, magaalada aa kala baxdid, aa guursatid, aa ku tadaweysatid. Kadibna markii arrintan haddii ay fashilmato, gabadha iyo wiilka ma isguursan doonaan. Waxaa isweydiineysaan sababta ay u sameynaysa maxay tahay? Sababtay u sameyneysana wax kale ma ahayn, waxay rabtay maamadan Asma inaysan guursanin wiilka Nolosha heerka ee quuriwaay daro ee gabadheeda uga gaartay. Waxay la rabtay gabadha kale ee Asma la dhalatay ee maalinkaas la socotay inay wiilka guursato. Haddana waxaa isleedihiin, maxaa dhacay labada gabdhood ayada ma isla dhalinoo? Hadda idin sheegaa. Marka Asma hooyadeed iyo gabadhan hooyadeed waa laysla qabay, laba hab naagoo laysla qabay ahaayeen. Asma hooyadeed markay dhashay kadib way tuurtay, aabaday u tuurtay, wayna ka tagtay wadankii oo dhanba, way isaga tagtay, dibna gabadheedii ma usoo raadinin. Marka waxaa jirtay maamadan hadda hooye ay leedahay, ayadana sidoo kaleenta gabadhan hadda lala rabay ninka inay umul kula jirtay. Sidii ay labadii gabdhood hooyo ugu wada noqotay ee naaskeeda usoo dhigtay labadii gabdhoodba, ayagoo awalba isku aabba ahaa, haddana naas ayay isla soo wada nuugeen ee calool kaliya ayaysan isla soo wada seexanin. Odaygii waa kan, waxaan ku dhahay maalinkii indhihiis waa mamaaseeyeen ku dhahay. Markii arrinta loo sheegay waa soo baxay, gurigoo yimid. Habartiyan waxaan ku dhahayaa ficiisa camal horta u tumaa ku dhahay, ficiisa camal uu tumay. Gabadhi waa maqneyd, ma joogin. Ilmihiya ka celceliya, "Abo, maxaa kugu dhacay? Hooysaa maxaa ugu galaysaa? Tan hooye maaha, tan waa abris, tan waa bahal, tan waa mas, mas waaye tan, sunteedii iyona gaarsiinin, kow aa ka siinaa." Waa ka laysku soo baxay, odaygii laga qaqabtay. Ciddii markaas wiilka dhaleen familkan sinaba garabkooda ma oga bixin. Odayga waa kala celceliyo, la dhaha, "War Ilaahay ka cabso, dar Ilaahay ku deg ee bal joog, wax walba iyo sababta keentay aan ka ogaanaynay, sababta ku kaliftay aan ka ogaanaynay." Gabadhiina waa timid horta, tii Asma la dhalatay way imaaday. Asma sidoo kaleent way imaaday. Waxay dhahday, "Maxaa hooyaday sababta iigu sameynaysa maxay tahay?" Maskaxdeeda way geli la-dahay Asma inay hooyadeed waxaan ku sameynayso. Ayada waxay aaminsan tahay inay hooyadan ahayd hooyadii dhashaybo, weligeed ma u fikirin inay tahay eedadeed aabaheed qabo. Markaasaa waxay tiri, "Haa, gabadhaanaa mar walba jeceshahay odayaho, ilmaha kale waa ka jeceshahay, hooyadeed ma joogto darteeda u jeceshahay, yacni mar walba ayada le aa kookoolisaa, mar walba ayadaa saas yeeshaa, gabadheeda jeceyl makaa hesho, waa tan kale waa." Markaasaa wuxuu dhahay, "Naa waa waalan tahay, naa waa isku dhex yaacday, aniga ilmahayga waa ii siman yihiin, ilmahayga kale ma jecli, ee ilmaha cuqdada caloosha iyo maxay hato qalbiga u gelinaysid maxay tahay? Maanta haddaana kawkaasiin." Odayga waa ka dhaartay, waa ka toorey soo qaatay, waa ka laqa qabtay oo la dhahay, "Bal joognayaho, bal joog ee hadalka ka dhagayso." Habarta way fardi baxda, waxay tiri, gabadhaanay tiri, maalinna maalinna ma jeclaanay tiri, qalbigeyga jeceyl uma gelin. Tii gabar ahayd markii ay aragta habarteed in la dilay oo loo fafakanayo, mindi odayga haysto, waxay dhahday, "Tanaa, tan waa nacay, tan maxay u dhiman weysay? Wax walba iyada lee haysato, dadka dhan iyada lee jecel yihiin, maxay hayto, ninkan fiicanee heshay, aniga nolosha xunta ee maxaa mar walba ah maxay hayto ugu jiraa le? Ayada nolol fiicanee mar walba heshaa, mar walba iiga sheekeyso, waa nici jiray," tiri, "laakiinse ninka maba ka heli jira, mar walba u xumee, wayba sii jeclaa haysaybo." Adiga cala cumuuman warkaa idin soo wada koobo, habarta waxay saas u yeeshay in gabadheeda hadhoota wiilka lagu daro, maadaama gabadhan nin uu la baxsaday, sidoo kaleentana gabarnimadeedii meesha ay ku weysay, in gabadheeda lagu daro, nolol u hesho. Sidoo kale haddii dibadda loogu wadaayana loogu wado. Hadda caqligeeda fiiri, caqligeeda yacni iyo maamada maba islahabo, si fikiraysa iyo caqligeeda. Qof walba adduunka nasiibkiisa horta qaadanaa, qof walbana markuu xab iyo biyo ahaa ayaa wax walba loo qoray, nin ama dibad jiro ama nin faqri ah ama nin waxaysta kii ku aroosaayo. Marka dadka badanaa waxay isdhahayaan cadowga waa dadka banaanka kaa jira, laakiinse ma ahan. Weligaa ha ku tashanin cadowgeyga waa cadow banaanka ah, familkaaga ayay kasoo dhexbixi karaan. Waa kan gabadhan nolosheedii waxa dabagediyey waa hooyadeed iyo walaasheed, waxaa sidaas u galay. Hadda calaa xaal idinku waxaa isleedihiin he sheekadasi kusoo dhammaatay maho. Arrintii markii la ogaaday oo xaqiiqdii la ogaaday, odayga wuxuu dhahay horta islaanta meeshuu ku furay, ayadoo meesha la joogo wuxuu yiri, "Waa iga furan tahay, mana arki kariyoo," yiri. Gabadhana wuxuu dhahay, "Ma arki karo," dhaha, "habartada haddaba kacdo, ilmahayga inta kalena way ii joogayaan." Tan wuxuu yiri, "Deere iga tahay, dhaxal iguma laho, magac iguma laho, waxay igu leedahay malo, habarteeday ay daba kacaysaa." Habarta iyo gabadhii saasaa la isku daba dhigay, ayadoo odayga la tuutuugay oo la dhahay.
Bal iska dhaaf qaladkan, weyba galeena. Mayuu yiri, qaladkan mid la dhaafi karo maahanuu yiri. Mar walba wejigood iga soo horbaxana waa soo xasuusanaa. Marka intii aniga aan gacan ku dhiigla aan noqon lahaayoo dhahay, wejigayga ha ii dhaafaan. Laga yaaba hadda idinka qaar idinka mid ah in qisada dad maqle inay idinku jiraan. Sidii ayay ku baxeen gabadhii iyo habarteed. Waxaa isleedihiin haddana gabadhii Asmaa iyo wiilkii Asma. Wiilkii horta waa laga furay. Wiilkan maadaama uu ahaa wiil la adeegsanayay oo maskaxda iyo matoorka lasoo saaray, familigaa soo dhexgalay arrintii. Hadda family ahaana lagu xaliyey, qaladkiina waa dhacay. Xumeyn ay sameynayna keeneen wiilkii markaas dhibka geystay dadkiisii. Sidii ayaana Asma looga furay. Hadda xariifkeedii jeclaanahe wuxuu dhahay, waxaan wax qornay ahaayeen, wax la bedeli kara ma ahayn, wayna dhaceen. Hadda maanta aniga ma dhihi kari xaaraana lagu wata, ma dhihi kari. Guurka si walba haba iska ahaadee, kolley inkastoo adigoona maskaxdaada joogin lagu guursaday, haddana waa iska kaa cafiyo dhahay. Sidii ayaa gabadhii aroos qurux badan oo kaale iska arag ahoo maasha Allah loogu dhigay. Gurigeedii iyo wixii mar hore loo diyaariyey ayaana la dejiyey. Arooskaas oo aan kasoo qaybgalin hooyadeed iyo walaasheed aanan imaanin. Nolol qurux badan ayay gabadhiina ku nooleed, gurigeedii degneed. Uur ayay qaaday. Ka hor waxaa idinka kala tagay waxay ahayd, waa lasoo baaray gabadha, waa lasoo baaray. Markii lasoo baaray kadib wax uur ma lahaan inay ahayd. Cuddadiyaa usoo dhammaatay, kadib ayuu guursaday. Marka saas waay. Xoogaa haddii aan soo dhadhaafo, dad waxaa laga yaabaa meeshaan markay video fiirsadaan, "Maxaa kugu dhacay naagta? Cuddo ma sugayni miya? Uur ma laga baarayni miya?" inay dhahaan. Uur waa laga soo baaro, uurna ma lahaanin, cuddadeedina way soo dhammaysatay, arooskeediina waa loo dhigay. Marka gabadhii waxay noqotay gabar hadda markaas wiilkii caruur u dhashay, haddana ku tala jiro inuuba wato, laakiinse weli wadanka ayay ku sugneed. Marka qisadeennii, asxaabee, meeshaasay eg tahay. Adiga maxaa is leedahay qisadan? Maxaa kaaga baxay? Weligaa ha dhihin dadka aniga dad ii xigo cadowgayga ma noqon karaan. Cadowgaaga banaanka waa iska ilaalin kartaa, laakiinse cadowga adiga gudahaaga oo familkaaga ah ma iska ilaalin kartid. Waana ka xanuun badan yahay cadowga banaanka tuu kugu dhigo kan adiga jirkaaga gibilkaaga ah. Marka waa kaasa, walaaleyga qaaliga ah, muuqaalkan mid lamidta intaa ku kulmi doono. Intaa idinka sii tagin, muuqaalka like ma saar saar haddaa saarin, haddaa nagu cusubtahay sidoo kale subscribe channelka noo saar, gambaleelka ilaaweynaa furato. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonane, wasalaam.